Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad siday agab gargaar oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo horkaceysay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula wareegay deeqda ka timid Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa uga mahadcelisay gurmadka gargaarka ah oo ay soo gaarsiisay Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta, iyada oo sheegtay in ay kusoo beegantay xili loo baahnaa. Waxay hadalkeeda intaasi ku dartay in weli dalka meelo ka mid ah ee ka jirto abaarta, waxayna ugu baaqday cid kasta oo caawin karta dadka Soomaaliyeed inay gurmad soo gaarsiiyaan.
Dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa. Soomaaliya markaan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkayd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladdana dadaalkeedana in loo dhaganuglaado.
Waa deeqdii labaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ee keento Soomaaliya, waxaana 7dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo Imaaraadka Carabta ee Muqdisho keentay deeq gargaar ah, iyada oo xilligaas ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in Imaaraadka Carabta loo celinayo lacagtii garoonka Aadan Cadde looga qabtay sanadkii 2018-kii.